Asalaamu calaykum raxmatullah. Yaasiin, halkan waa Ka Sheekee, kusoo dhawow. Yaasiin waxa weye ownerada, wuxuu ku jiraa Easy Ride-ka. Waxaan ka wareysanaa bal xaalkiisa iyo shaqooyinka meesha ka shaqeeyaan iyo magaalooyinka tagaan iyo servicekooda dhan buu dadka ka dabageynaya. Yaasiin, kusoo dhawow, Ka Sheekee.
Waa ku mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Howlo badan aan qabanaa, community u qabanaa. Marka ugu horeysa, saa ujeedaan baskan Easy Ride Express, waxaa umaynaa baskii oo afraad hadda haynaa. Waagii hore waxaan ku bilaabnay basas yar oo van yar yara. Hadda serviceka waa sii kordhay, basas heer sare ah oo ilaa 25 qof qaadaya. Waxaa kale oo hadda sii haynaa, sii sameynaa dadka guuraya, familada la qaadayo state to stateka waan qaadnaa, oo dadka guuraya oo kale iyagii alaabtoodii macalgaarigooda waa soo qaadnaa. Magaalada gudaheeda Columbus, Ohio ciddii u baahan min Dayton ilaa Columbus iyo areadaasna waa sameynaa serviceka. Marka service badan wey Easy Ride Express. Ha moogaanin, telefoonkeena shaashadii ku qoran yahay waa 614-424-1987. Kan kalena waxaa waaye 614-843-9109. Cabdinaasir, my partner. Shaqada waxaan ku jirnaa ilaa muddo 20 years, 20 sano. Waana welcome.
You said 20 years?
20 years.
Okay. Yaasin, anoo hadalkii sii wata, hadda waxaan joognaa Karmel. Way kaa dambaysaa Karmel, waa taas. Dhinaceebaa aad ka baxdaan subaxdii?
Meeshii hore oldiga ahaan jirtay oo laga bixi jiray waagi hore oo Pillsbury la yidhaahdo, Lake iyo Pillsbury ayaan ka baxnaa.
Oo meesha kaa dambaysaa.
Maana bedelin weli situation, meeshii hore lasoo istaagnaa, maadaama in muddo ah ka bixi jirnay. Dhanka cusub hadda loo wareegay ma aanan tag, ma tagno, halkaan aan soo istaagnaa.
Sababtoo ka anugu intaan ka bixi jiray.
Subax 6 in the morning halkaan la isku imaadaa ilaa 6:30 baska at least. Ugu dambeyn waxaa weeye waa ka dhaqaaqaa meeshaas 6:45, waddada sii galaa.
Okay, maxaad macaamiishaad u sheegaysaa?
Macaamiisha waxaan leenahay bal
Caadi iska dhiga, soo yaaca.
Muddo waa covidna kala geeyey, insha Allah safarkii waa jiraa. Sidoo kale isagoo covidga jira taa maanan baaqan, soo social distancing wali waa sameynaa, laakiin waa June iyo wixii ka dambeeyay July waxaa imaanaya dadki inay open noqon doonaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Wixii oo macaamiisha ay rabaan in loo deliver gareeyo, boxyada waa qaadnaa. Sidoo kale alaabaha yaryar iyo baqshadaha iyo envelopeka iyo waxyaabahaas oo dhanna waa qaadnaa.
Sida anigaba iigu wadeen.
Ha, marka
qiimo idin Raaligelina weeye.
Idin raaligelina waa haynaa.
Hadda alaabtii ii waday suuqa waxaa laygu yidhi $50 baa laygu yidhi, $60. Isaga waxaan siiyey, saaxiibkay wey, waxaan siiyey 40 baa siiyey, 10 baa kala haray.
May, waa soo dhaweynaa qof walba macaamiishka cusub, waa wada goosho garaynaynaa, wixiina waa isla arkaynaa insha Allah, waa weji furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah.
Masha Allah. Soo yaaca. Haye.
Aad u mahadsantihin.
Meeshaa ka dambaysa ninka odayga ah waa meesha, ma garanaysaaye, uu soo istaago. Halka areadan oo dhan waa Karmelkii weeye. Halkaana waxaa Soomaali badan baa degan oo isla Karmel area weeye, maasha Allah. Saaxiibkay Habi Khaliif areadan uu degan yahay isaguna. Halkaasuu subaxda soo istaagaa, geeskaas soo istaagaa. Meel halkaan waxa ku taalla dadka ka quraacdaan ku taalla oo beer iyo adduun laga cuno, maasha Allah. Haye.
Marka saasuu grow up u sameynayaa. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Daartan baska gudihiisa waa tusaynaa in yar kadib, kuraasaha iyo legendka iyo TV-ga uu leeyahay. Marka macaamiil wanaagsan, kusoo dhawaada.
Anoo su-aasheedii sii wata
Alaabaha waan qaadnaa oo bagaashka ah, alaabaha bagaashka ah, to go-ga iyo service kulli waa sameynaa. Waxaan waa bagaash kuwii aan keennay. Kuraasaha waa noocan weeye. TV halkaa ku dhegan. Saa ujeedaan waa kaas kuraasihiisa, waa leather heer sare ah. Sidoo kale carruurta iyo familida waa lagu qaadaa.
Marka maxaa tiri, TV-gu intuu idinku yaallaa dheh?
TV-ga xagga TV-ga DVD waa leeyahay, cajalada la gelinaya.
Maasha Allah. Waxaad leedahay waa laydinku tuurayaa khayraadkiina.
Soo far Waxaan leenahay waddada three stop baan sameynaa.
Maxaa kusoo celi, maxay tiri?
Serviceka waan sii sameynaa. Gaari baska intuu ka baxa three stop uu sameeyaa iyo wixii kaloo extra ah oo community u baahan yahay.
Okay, su-aal baan kaa weydiinaya marka ku saabsan serviceyada samaysaan. Maxaa tiri, qofka hadduu guurayo waad rartaan?
Waa rabnaa.
Waa gartay. Ilaa xaggee gaarsiisaan dadka Maraykanka?
Maraykanka Stateyadu ka dalbado waa geynaa.
50 stateka?
Depends meesha ay isaga u socdo. Mostly waxaan ka wada shaqeynaa hadda waxaa weeye waa Minneapolis iyo Kentucky iyo Indiana iyo area local Ohio oo dhan waa sameynaa.
Maasha Allah. Marka imise baabuur noocan oo kale waaweyn baa leedihin, maasha Allah?
Kuwan saddex baan leenahay.
Sad isku yaryaraana waad leedihin?
Kuwii yareen hal baa ka jooga, inta kale waa qaarajin.
Jaaninkii. Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo waxaan leenahay baabuurta oo lagu guura.
Kuwa lagu guura, dadka lagu raro.
Ah.
Ha, marka qoyska iyo baabuurkooda iyo waxooda dhan waa isla rarsan.
Waa isla reynaa, haa.
Lambarkeedi kala soo xiriirayaan?
614-424-1987, kaas waa telefoonka. Kan kalena waxaa weeye 614-496-8345, 496-8345 oo Cabdinaasir. Kan horena waa Yaasiin, way qof kula hadlaya hadda ama TV ka hadlaya. Waa aad baa umahadsantihiin, kusoo dhawaada Easy Ride.